Gudoomiyaha degmada Jariiban ayaa 12-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee labaad ee sanadkan 2020-ka war-saxaafadeed uu ku qabtay xafiiskiisa degmada Jariiban ayaa waxa uu uga hadlay sidii kaararka loogu adeegsan lahaa dhinaca horumarinta iyo weliba sidoo kale jidadka, iyadoona deegaano badan oo ka mid a degmada Jariiban ay go'doon la yihiin wadda xumo.
Horumar baa loo baahan yahay, ceelal baa loo baahan yahay, beeraa loo baahan yahay, jidad baa loo baahan yahay. Degmadu jidad ma leh. Halkaas ciddii nagula shaqaynaysa waa soo dhowaynaynaa.
Deegaanka Shacbaan waxa uu ka mid yahay deegaanada aan aadka uga fogeyn degmada Jariiban. Waxa uu u jiraa 30 kilomitir oo keli ah, waxaana deegaankan uu go'doon ka ahaa guud ahaan degmada marka loo eego dhinaca waddada. Hay-adda CARE ayaa dad toddobaataneeyo qofa waxa ay u qortay barnaamijka la yidhaahdo Cash for Work, kaas oo wax loogu qabanayo deegaanka. Waddadii gaadiidku u mari lahaayeen deegaankaas ayaa ay isku dayeen in ay dadku fashaan. Ilaa 2 kilomitir iyo bar ayaa hay-addan ay sheegtay inay wax ku siin doonto dadka. In ka badan 3 kilomitir ayayna hadda hawshaasi maraysaa. Waxaana sidoo kale dadka deegaanka, gaar ahaana guddoomiyaha deegaankaas iyo waxgarad kale, ay sheegeen in ay ilaa iyo degmada Jariiban oo 30 kilomitir u jirta deegaankan ay gaarsiin doonaan.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Xirsi Fanna, ku magac dheer. Meeshaan waad arkaysaan aan dhex taagannahay waa waddo in badan aan dhibaato ku qabnay, oo hadda maantay hay-ad ay saddex baalkii 2 kilomitir iyo bar ay noogu deeqday. Haatanna mar haddii aanu wax yar oo taageeraa helay, waxaanu ku talagallay waddadaa inaanaan ka harin Jariiban oo noo jidha 30 kilomitir inaannu ku gaarsiino. Sida aad arkaysaan, wax kale oo ay u baahan tahay male, carakaawo bes bay u baahan tahay. Intii aanu samaynayna waxa weeye dadkii arkay raalli bay ka noqdeen. Waxa weeye waxaanu u baahannahay taageero badan baanu u baahannahay. Waddadaas in badanba degmada go'doon baan ka ahayn. Maantay ayaa maaragtay hay-ad alla noo soo diray, ay nooguna deeqday barnaamij muruqmaal ah. Barnaamijkaas waa ka faa'iidaysanay, waana ka faa'iidaysan doonaa. Waxaanan jeclahay taageerada ay noo fiiso hay-adda CARE inay hay-adaha kalena ka qayb qaataan, iyo weliba dadka jaaliyadda ah oo walaalaheen ah oo waddanka u dhashay baan waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg ah deeq noogu soo diraan, si aan maaragtay waddadaas wixii ka dhiman aanu isu raacino. Waxaanan hamigayagu yahay inaannu degmada Jariiban oo 30 kilomitir noo jidha 30-ka inaan gacanta ku fallo.
Axmed Guuleed baa la yidhaahdaa, oo u dhashay degmada Jariiban, joogana tuulada Shamcaan la yidhaahdo oo u jidha 30 kilomitir degmada Jariiban. Waxaanu soo dhaweynaya horta marka hore Ilaahay mahadda lahaa baan u mahadnaqayaa. Marka labaad, saxaafadda noogu timid oo jidka dheer iyo hawsha badan noo soo gashay oo noogu timid tuulada Shamcaan baan u mahad celinaa. Mahadna Ilaah baa leh. Midda kale waxa weeye, sida guddoonshuhuba u sheegay, waddadan waa waxqabadkeeda waa muuqda, wax qarsoon maahan. Haddana waxaan ugu kalifay gacanta iyo xooggayga iyo xoolaha inaan ku fallo wax yar oo hadda hay'adda liya CARE ay noogu tabaruxday, ayadana waa uga mahadnaqlinaa. Mahadna Ilaah baa leh. Laakiin 2 kilomitir iyo bar bay xoogaana siiyeen, waana ku soo dhaweynaynaa, waana ku hambalyeynayna, inay noo dadaalanayna waa rajaynayna. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, degmada sida guddoonshuhu hadda u sheegay 30 kilomitir baanu u jiraa. Baabuurka biyaha markii abaaraha alhiga ay dhaceen wuxuu biyaha noogu keeni jiray 200 iyo wax ka badan buu noogu keeni jiray. Anagoo Ilaahay ka baqayna, aanan bilaadan haatan aanan u xargaysnayn. Taa waa mid. Waxaana keelifaya 30 kilomitir waa la miisaami karaa iyo lacagta lagu keenayo waa la miisaami karaa. Waa wada la'aan la aligeed weeye. In badan baan hamigayaga waxaanu ku talagalay inaan samayno, waa noo suuroobi weyday. Muruqa xoolihii abaar baa dhacday. Waxaanu ku talagalay inaanu maaragtay xoogayga iyo xoolaha ku fallo. Dadku iska danyaro buu noqday, waxna waa haystaa oo Ilaahay baa mahad leh. Haddana waxa weeye, sida aad arkaysid baanu xoogayga iyo muruqayaga aanu u isticmaalay. Degmada Jariibanna hadda maamul waa ay leedahay, maamulkeeda ay leedahana sida maamulka uu jiro wax bixin toosa iyo gacanqabasho toosa kama helo wey.
Isku tashiga deegaanada ayaa waxa ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii halkaasi aan kula kulmay in degmada iyo deegaanaduba aysan jirin isku xirnaansho dhinaca waxwadaagga. Waxa ay sheegeen in ay lagama maarmaan tahay in la iskaashado, islamarkaasna laga wada shaqeeyo wax walba oo dhinaca horumarinta ah.